Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ii soo dhigayaa videoyaashii dalxiiska Jabuuti baan ii wadayaa. Waa ogyahay waan igala raagay, laakiin maanta waa tan videogii saddexaad. Carta baan teganaa. Carta videogan muuqaalkan aan ii duube waa laba goor aan tagay. Mar aan tagnay oo aan sii dhaafno oo waxaan kusii soconay Alsabiix iyo magaalo kale. Mar labaadna waan kusoo noqonay soo noqodkii. So muuqaalkan waa Carta. Waa kaas walaalayaal, daawasho wacan. So vloggeena waxaan ku bilaabanaa horta qureec. Waxaan ka qureecanay maqaaxida Sable Blanc. Adaa Jabuuti aad joogtid waa garanaysaa Sable Blanc, waa restaurantyaashii ugu horeeyay dee Jabuuti dee dad soo baxay. Imika daf baa jira, laakiin Sable Blanc waa la yaqaanaa. Dee saan iga lahaa anigu subax kaste waxaan ku qureecanay badanka ama beer keliyo ama moofo. So waa kan moofo aanu cabaya iyo shaahi rasiinka, maasha Allah. Saa baan qureecanay. So maalimahan waan ogyahay walaalayaal waan nigala raagay muuqaalada dalxiiska. Sababtu waxay tahay 2 toddobaad baa walaahi duri baa nagu dhacay guriga. Inankeyga horta duri wuxuu ka keenay daycareka. Durigii markii dambe xumad bay isku bedishay, markii dambena aniga xumad igu dhacday, markii dambe odagay xumad ku dhacday. Adu calaa kulli xaal 2 toddobaad bismillah gurigeena walaahi ono anaku maahe, waa duri saa u duuraya dee waa dhulkiibaa isbedelaya, dhulkiibaa qaboobaya. Adu calaa kulli xaal taasi daraadeed baa nigala raagay muuqaalada dalxiiska. But waa kan iminka waxaan ku soconnaa Carta. Carta waxay u jirtaa Jabuuti aduma lahaa 45 miridh. Anu markasta waa irahdaa haddaan guri ka iibsan lahaa Jabuuti, Cartaan ka iibsan lahaa, because waa buur bay ku taalaa, marka waa qabow, wax badan baa ka baxaa. Bas kineecadu maa ku dhibasaa kineecaduna. Alsabiixna markaan tagnay kineecabaa daf jiray, laakiin waa magaalo yaroo maasha Allah aad iyo aad u qurux badan. Dad badan saa arkaysin, dad badan baa guryaal ka qaata. Way ka raqiisan tahay Jabuuti, wayna ka qaboob tahay, wayna ka qaboob tahay. Marka waa meel yaroo iska wanaagsan oo fiican.
Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta waxaan joognaa Carta. Kolleyba Carta waan kusoo noqoni doonaa muuqaalo badanba, adu muuqaal dhan baa Carta ku talagalay intaan nii duubo, laakiin maanta waxaan ku soconaa Alsabiix iyo meel kaloo baadiya. Insha Allah waxaasoo dhan waan nii duubi doonaa. Guriga imika aan joogno waa gurigay aabahay. Inankaygii baa ila joogaa, odagayga ila joogaa. Insha Allah xaggan de beero buu aabahay xaggan ku sameeya oo nii duubi insha Allah. But yeah, maanta waxaan ku soconaa Alsabiix. Caawa aan seexananaa, beri toolena waxaan teganaa baadiye u dhow Alsabiix. Magacii baa iga haloobay, aabahay baan weydiini doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay muuqaalada waxaan rajeynayaa intaa jeclaatiin. So yeah, waa kaas. Waxaan duubi karana waan ii duubi doonaa, laakiin maanta waxaan joognaa Carta. Saa warkasiin beerahan oo dhan waxay yihiin ma kala garanaya, laakiin aabahay baa beerahan dhisay. Xaggana sugan yar tuso, waxaa ka baxa muus, liin, liin dhanaan baa weli dee. Liin dhanaantu 7 sannadood bay qaadatay intay soo baxdo. Laakiin wax badan baa laga dhisayaa maasha Allah, wax badan baa laga beerayaa maasha Allah, wax laga dhisay ma jire. So saa warkasiin eega meeshan qurux badan maasha Allah. Cabduu magacaaga maha hay noo sheeg beeraha.
Kan waa mango.
Mango.
Waa mango ya.
Right, okay, 5 sannadood.
Ilaa 5 sannadood.
Okay, laakiin muuskuu baxay.
Kan uu dhalay.
Imse waqti buu kani qaatay?
Kan imika 2 bilood, 3 bilood way qaadaysaa.
Walaahi bes, okay. Hay, kana maangadana zaytuun.
Zaytuun.
Kana weli ma bixin ma? Kana waa muuskii um.
Kana waa baabay, kan waa yadhanaan, kan waa
Oh, kani waa maxay?
Kan de waa baabay de.
Bye bye.
Waa baabay.
Maasha Allah.
Kanana waa baamiya de.
Baamiye, ha, waa kan mid baa xaggan ka baxay.
Ha, waa baamiya.
Attention mama. Kaale mama.
Kanna waa tamaad de.
Tamaadka hor horuu isaga baxaa maaha?
Kan dhawaan baan beeray. Burtukaan weeyaan, weli wuu baxayaa, dhawaan baan beernay.
Kani tus burtuqaan.
Dhawaan baan beernay kan. Kanna waa rumaan weeyaan.
Okay.
Labada waa rumaan.
Rumaan waxa weeyaan grenadine.
Waa rumaan.
Kana waa kani burtuqaarki ma may?
May, may, waa rumaan weeyaan.
Rumaan grenadine.
Labada waa rumaan weeyaan.
He's with you, huh? Weli waa dee weli mu madyar wala.
Oo bislaatay.
Ha, waan arkayaa.
Jabi.
Hoo ii fur. Daa furi karta. He. Ha, maasha Allah.
Waa rumaan.
Maasha Allah. Okay.
Kanna waa Ah, kanna waa burtukaan magaran.
Kana waa kiyaa sheegaysa.
Kanna waa wala zaytuun, kan waa salaad.
Oh, okay.
Kanna waa qaj weeyaan. Kanna waa qaj.
Maasha Allah.
Waa qaj weeyaan.
Qaji.
Kanna waa mango bash weeyaan.
Kuwa maxay?
Zaytuun.
Kee?
Waa zaytuun.
Zaytuun, okay.
Waa zaytuun.
Zaytuun.
Kanna waa mango weeyaan.
Wax kasta ka baxay oo xaggaa kalena ma isku mid baa wax xagga?
Mid.
Okay. Maasha Allah.
Isku mid.
Maasha Allah.
Lahaa muuqaalkan waa laba goor, so toddobaad kadib baan dana soo noqonay Carta. Waxaan doonanay intaan soo aan tagno the mansion hotelkan. Magacii baa iga haloobay, mar kastaba waan iloobaa, laakiin haddaa garanaysiin magaca hotelkan oo fadlan oosta kusoo qoraa. Waa hotelka kilaata dee ku yaalaba dee Carta. Waa meel walaahi maasha Allah wanaagsan. Markii horey sida aduu liigu sheegay de waxay ahayd meel Faransiisku, militarka Faransiisku ee dee degnaayeen oo adu Faransiiska iska lahaada meesha. Markii dambena way ka socdeen, maqaaxi baa lagu bedelay hotel. So waa hotel walaahi qurux badan, waxay cajabiyey siday u sharaxeen. Kaloradana saa u arkaysin waa kaloradii maxaa la dhahdaa calanka Jabuuti. Xaggana waa kan alaabadii ciisaha oo dee hidiya dhaqanka. Walaahi meesha sideeda loo sharaxay aad iyo aad bay cajabisay. Waxaa loogu talagalay dee kolleyba dadka dalxiiska usoo baxa cadaanka si nacam dee dhulkeena u bartoon, laakiin I love it. Meeshana saan u fahmay waxaa lagu tababaraa dadka doonaya intay nacam bartoon sida maqaaxida loo maamulo ama waxaynkaas adu si fiican ma sii fahmin, laakiin serviceku amazing buu ahaa. Maqsinaduna qaali maaha. I think habeenkii waxa weeyaan 8,000 oo faran. 8,000 oo faran dee adu waa wax u dhowaadu ma lahaa $60 oo Canadian ah. Ha, adu wax cinkaasa $60 adu wax caynkaasa u dhowdahay adu. Alaa kulli xaal walaahi meeshu maasha Allah way cajabisay. Xaggan baan ka qadananaa maanta, soo meeladan baan yar tusayaana.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Imika waxaan joognaa hoteelka Kilaati ku yaala Carta baan joognaa. Waan xagga baan ka qadananaa imika. So ha, meeshan waxaa iska lahaa markii horey Faransiiska iska lahaa sidaan u fahmay. Imika hotel baa laga dhigay. Marka waa meel yaroo, maasha Allah, qurux badan, wax badan oo hidiya dhaqanaa gidaarada lagu suray, alaabihii ciisaha, kabihii hidiya dhaqanka iyo waxaas oo dhan. Waan ii duubay insha Allah. Hadda xaggan baan ka cunteynanaa. Markaana insha Allah waxaan u malay intaan yar joogi doono oo Carta, markaana Jabuuti baan ku noqoni doonaa insha Allah. Inala socda muuqaalka. Hadduu muuqaalkuna cajabiyena, fadlan like iga iloobina, subscribe-kana iga iloobina haddaa cusub ku tihiin channelkayga.
Kolleyba dee walaalayaal, meelo badan oo kale oo la tegi karo Carta way jiraan, laakiin anu sidaan de markastaba aanigu cesho, anugu waxaan ila share garanayaa dalxiiskeyga. Videoyaashan maaha videoyaal tourism ah oo dee aan barayo meelada la tegayo, bas meelaha anu aan tagay umaan tusayaa iyo dalxiiskeygii Jabuuti markaan tegay. Meeshan waa cuntadii maqaaxida, maasha Allah, cuntada aad iyo aad bay u macaaneyd. Wallaahi aad iyo aad bay noo cajabisay, serviceku amazing. Iminka videogan waxaa ku xiga videogii Cali Sabiix. So Cali Sabiix baan tegi doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa baadiye yaro Cali Sabiix u dhow oo Casaamo baa umale, Casaamo baa umale magaca baan tegi doonaa. Markaana waxaan tegi doonaa Laag Casal, markaana waxaan tegi doonaa iilalka ee Jabuuti ku yaala, Maskali iyo Mushaa. Waa ka aabahay. So baaladan waa baaladii guryaasha baadiyaha so loo dhisay. Meesha wuxuu ku dhex yaalay hotelka. So kolley waxaa loogu talagalay dee dadka meesha kusoo dalxiis baxan camsaa loo baro dhaqankeena waxaas. Wallahi meesha qurux badan bay, meesha si fiican bay u dhiseen. Ya bas de waa kaas iyo video kale conference jirana way jirtaa. Waa ka inankayga xagga iska socsocda. Marka videoyaashaas baan ii socod malaa wax lix ama toddoba video yaal gaaraya baan ii soo socda insha Allah. Waa kuwan maqsinadu, maasha Allah, saaniga lahaa waa raqiis. Habeen, 2 habeen, toddobaad waa iska joogi kartaa. Waa meel lagu nafiso dee adigu macadaa reer Jabuuti aad tihid oo dee Jabuuti aad degantihiidba, meeshan wallahi meel yaro wanaagsan weeyaan. Dhulku waa dhul yaro hawo yaro qurux badan oo macaan. So kuleelka Jabuuti haddaad doonaysa kasoo baxsatiin, xaggan waa meel fiican oo la tegayo, la tegi karo. So kaas walaalayaal, xaggan baan kusoo gabinayaa videoga. Insha Allah waa inoo video kale. Maca salaama.
Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.